Ku farxi doono qof walba oo Soomaali dhab ah oo uu dhiig xalaal ah ku jiro guusha mar kale Nabad iyo Nolol ay ka gaartay doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, si gaar ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo markaa qolyaha mucaaradka iyaga is xajinayeen oo imika la ogaaday gabadhaasi Sacdiyo codadka ay ku soo baxday in ay yihiin kuwa muxaafadka ah. Waa xog xiise leh aan arrinkan idinkaga hayno. Waa warar farxad leh oo u roon qulubta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wanaagsan wacan ayaan idin leenahay, jimco wanaagsan. Ku soo dhowaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan gudaha iyo dibadda. Akhbaaraadkan qaada dhigi doonno waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay kadib markii Puntland oo iyadu markaa horay ugu guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ay markaasi doonaysay in Jubbaland ay u sahasho guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Hase ahaatee taasi waxaa dhabar jebisay Nabad iyo Nolol oo markaasi soo saartay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo markaa ay ku guulaysatay gabadha xildhibaan Sacdiya Yaasiin la yidhaahdo oo heeb ahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland. Halkaasina Jubbaland waxay ku weyday guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare iyo Golaha Shacabka. Akhbaaraadka kalean qaada dhigi doonno waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajadiisa dib u soo laabashada oo iminka xogta aan soo helna ay tilmaamayso 95% inay markaasi garaacayso iyo walwal xoogan oo ku furan qolyaha mucaaradka Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan arrinkani ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda saaraynaa. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Gacmo furan ku soo dhowaada. Marka hore waxaanu idin haynaa sheekooyin siyaasadeed iyo warar farxad leh iyo guulo aan iminka soo ogaanay in Nabad iyo Nolol ay ka gaartay doorashadii xubnaha guddoonka Golaha Shacabka oo aysan xaaladda ahayn sida ay dadka qaar moodayaan. Doodaydasu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan inta aan wararka iyaga ku guda jirna, daawadayaal, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Soomaaliya maanta oo doorashadii madaxtinimo ee dalka laysku diyaarinayo, muwaadin, adigu yaad jeceshahay in hoggaanka dalka uu mar kale dib ugu soo laabto 4ta sano ee soo socota? Wixii ra'yigaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Marka la eego waxaa murashaxiinta ee faraha badan isbarbaryaacaya. Channelka subscribe ha idin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed ee markaasi doonaya inay helaan xogta rasmiga ee xaaladda dalka. Wayno sidaase aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaasi kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Iyadoo doorashadii guddoon ku-xigeenka Golaha Shacabka ee lasoo gabagabeeyey saacadihii lasoo dhaafay, intiina badanna sida aad la socotaan ay ku soo kala baxeen gabar xildhibaanad oo lagu magacaabo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Abshirow isagu markii horeba Nabad iyo Nolol ayuu ahaa, ma jirto wax dood oo ka taagan, waxaana uu ka soo galay baarlamaanka dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed. Balse gabadha la yidhahda Sacdiyo oo heeb ahaan ka soo jeeda Puntland ayaa hadallo kala gedisan ay soo baxayeen iyo xogo iskhilaafsan cidda markaa loo tiirinayo gabadhaasi ama ay xiriir siyaasadeed ee la leedahay. Hase ahaatee sheekada xiisaha badan waxay tahay Sacdiya oo iyadu markii hore mucaarad ahaydna gabadhii farambiga ku dhex yeerisay kulankii baarlamaanka ee madaxweynaha khudbadda uu ka jeedinayay sanadkii hore ee 2021-kii, ismoodaysayna in markaa ay mucaaradka dhisayaan, ayay la kulantay dhabarjab weyn intii ay socotay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, si gaara wareegga koowaad. Waxay aragtay Sacdiyo iyadoo xildhibaanadii mucaaradka oo ku safka ah oo hal aag ay ku wada jireen u codeynayaan ninka la yidhaahdo Caana Nuug oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland, islamarkaana isla maamulkii Puntland ee Siciid Deni ay markaa u kambeyn garaynayaan Caananuug, iyaduna ay ka heeliyeen. Tii ay jirto ayaa murashaxii Tooxow oo ay wadatay Nabad iyo Nolol oo codadkii ugu badnaa haystay wareeggii koowaad ayaa Nabad iyo Nolol qorshe cajiib ah ay ciyaartay, waxaana uu murashaxaasi Nabad iyo Nolol ay wadatay uu codka ugu gidiyey una tanaasulay gabadha la yidhahdo Sacdiyo Xaaji Yaasiin Samatar.
Oo iyadu iminka noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Gabadha xaaladda waa ay ku dhiiqsaneed oo wareegga labaad waxaanay shaki ku jirin in marka ay sidaa ku hari lahayd haddii aysan heli lahayn garabka Nabad iyo Nolol ee xildhibaanadii markaasi u codeeyey wareegga labaad oo ay ku soo baxday. Waxaana taasi ay keentay in Sacdiyo ay ku garaacday codadka ninka la yidhahda Caananuug oo dhabarjab weyn uu ka soo gaaray codeyntii doorashada ee wareeggii labaad markii la aaday, taasi oo suuro gelisay xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo soo saaray Sacdiya. Dhabarjabka Sacdiya waxaa ku sameynayey raggii mucaaradka iyo sidoo kale maamulkii ka soo jeeda ee Puntland oo iyagu rabay inay soo saaraan Caananuug si ay markaa u qanciyaan Qalbi Madoobe oo markaa Jubbaland ay weyday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, isla markaana Dani uu doonayey in markaa xildhibaankan Caananuug ee ka soo galay baarlamaanka Jubbaland si loo qanciyay Axmed Madoobe uu ku guuleysto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasi oo Dani qorshaha uu ka lahaa ay ahayd in markaasi codadka xildhibaanadii ka yimid Kismaayo uu markaa helo, maadaama doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya loo baahan yahay murashax kasta inuu aad u diyaar garoobo. Balse tii waa uu ku jabay Saciid Deni oo xildhibaanadii uu qorsheynayay inuu ka helo Axmed Madoobe sidaas ayuu ku waayey. Haatanna khilaaf xooggan ayaa lasoo warinayaa in ay ka dhex oogan tahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Qalbi Madoobe. Doorashadiina Saciid Deni sidaas ayuu uga hanjabay, taasina waxay keentay in Jubbaland ay sanadkan ay seegto islamarkaana ku qado guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka iyo aqalka sare. Ee golihii aqalka sare ee hore Jubbaland waxay haysteen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare waa tii uu taagnaa Farataag, balse iminka waa ay ku guuldaraysteen. Golaha shacabkana oo ay Caananuug damceen in ay soo saartaan oo uu Dani kala shaqaynayey yaro kaloo mucaaradka ka mid ah, sidaasi oo kale waa ay ku guuldaraysteen. Nasiib daro ugu weyn ayaana ku habsatay kooxdaasi mucaaradka Soomaaliya sheegata. Haatan Nabad iyo Nolol haddii ee la lahaa guddoomiyaha golaha shacabka waa loogaga adkaaday, taasi waa ay beenowday. Guddoon ku-xigeenka golaha shacabka ee ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, labada xubnood ee kale Sacdiye iyo sidoo kale Cabdulaahi Cumar Abshirow, labaduba waxay gacanta ugu jiraan Villa Soomaaliya. Waxaana xogta kale xiisaha badan ay tahay guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagula lahaa waa dhanka mucaaradka Soomaaliya. Xogtaasi waxba kama jirto. Warar uu soo helay Shacabka TV waxay xaqiijinayaan Aadan Madoobe inuu ku qanciyey qolyaha mucaaradka Soomaaliya: waxaa la ii doortay xil qaran, mana doonayo sida raggii hore oo kale inaan garab gaar ah la safto. Waxaana ka shaqaynayaa doorasho dhexdhexaad ah. Ciddii uu Ilaah u qadaro xilkan waxaan kula shaqayn doonaa gacmo furan iyo daahfurnaan iyo sidoo kale hab waafaqsan shuruucdii nidaamka dowliga. Aadan Madoobe wuxuu u sheegay raggii mucaaradka ee la fariistay inaanay isagu ka dhigi karin madaxweyne ama sidoo kale waxa ay doonayaan, balse keliya uu isagu ka shaqayn karo in Soomaaliyu isku soo dhoweeyo, islamarkaana dhexdhexaad uu ahaado dhammaan ragga murashaxiinta ee tartamaya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee cusub, ayaa sidoo kale ragga mucaaradka ka biyo diiday dalab ay u soo jeediyeen oo ah in uusan la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay inaanay qaadanaynin awaamiirta iyo hadallada deelqaafka ah oo ay markaa rabaan inay ku shubtaan ragga siyaasiyiinta xildoonka ah. Madoobe waa siyaasi mayel adag, islamarkaana laba goor oo sii hore xilligii kumeel gaarka shirkii Carta iyo sidoo kale Imbagaadiba ee noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee wakhtigaasi, sida la xasuusto. Ila diblomaasiyiin ah oo aanu xoraansi la sameynay islamarkaana soo dhagadhageynay waxay inoo sheegeen in rajada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dib ugu soo laabashada hoggaanka dalka aanay jirin wax iska dhimay ama iska beddelay, islamarkaana mar weliba mucaaradka Soomaaliya falaarta ay ku taagan tahay. Macnaheedu ma ahan in xildhibaanku uu isagu markaa u hoggaansami karo awaamiirta ragga siyaasiyiinta ah ee dowlad goboleedyada ee soo saartay. Waxaana suuragal ah xildhibaanada ay ku tashanayaan mucaaradka inay u codeeyaan garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba taasi markaynu ka soo tagno, waxaanu kaloo diiradda saaraynaa maxaa laga bartay doorashadan dhacday ee guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, si gaar ah golaha shacabka. Waxaa laga bartay in xildhibaanadii mucaaradka Soomaaliya ku tashanayeen ay meel kale aadi karaan, sida dhacday guddoomiye ku-xigeenada oo iminka muxaafad iyo mucaarad bay u codeeyeen. Waxaa kaloo arrinta la bartay ee tahay in markii ugu horreysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay doorashada uu qabtay in guddoonka golaha shacabka ay qayb ka noqdaan qoondada haweenka.
Tani waa abaal weyn oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u galay bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah haweenka iyo dhallinyarada, oo uu markaasi matalaadda madaxda sare ee dalka uu ka qaybgeliyey. Waa markii ugu horreysay. Waxaa kaloo laga bartay doorashadan dalka ka qabsoontay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in tartanka daahfuran uu keeni karo in siyaasiyiinta qof walba uu tijaabiyo awooddiisa, kartidiisa iyo saameynta uu ku dhex leeyahay siyaasadda iyo bulshada. Waxyaabaha kale xiisaha leh ee doorashadan dhacday laga bartay waxaa ka mid ah in raggii safiirada ahaa ee beesha caalamka sheeganayey gebigood ay dibadda ka joogeen doorashada guddoonka golaha shacabka inta ay socotay. Xerada Xalane ayay ka dhex lahaayeen. Maxaa la sheegay? Maxaa soo kordhay? Halkaasi ayay natiijada kala socdeen wakiilada beesha caalamka oo goobjoog maysan ahayn holka teendhada Afisyooni oo ay doorashada ka socotay. Arrimahaasi oo dhanna waxaa suuro geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka sokow Eebe, islamarkaana madaxweynuhu wuxuu si cadaaladda u maamulay doorashooyinka dalka. Warkii aad kala socoteen ee daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Waynoo qeybaha kale ee wararkee gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.